Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaartaha wada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen oo u jawaabayay dowladda dalkaasi Masar ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay weligoodba u dhimanayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii ay soo farageliso dalkaasi Masar ay tallaabo cad ka qaadi doonaan. Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka beelaha degaan idhaahdee Salal iyo weliba Awdal ayaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in uu u dhiibo hantidii iyo waxa uu ku iibsaday badda iyo weliba deegaanka deegaanadaasi. Madaxweynaha Muuse Biixi oo arrintaasi ay ku cuslaatay ayaa jawaab lama filaana ka bixiyey. Haddaba xaaladii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, xisbiga EPP ee loo yaqaano Barwaaqe ee ka taliya dalkaasi Itoobiya ayaa maanta ka doodaya xaaladda kasoo cusboonaatay Geeska Afrika, gaar ahaan labada dal waa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidii loo malmarin lahaa qabashada dekada Lughaye iyo weliba deegaanadaasi. Soomaali cadhaysan ayaa barta Facebooka ugu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in damiciisu uu yahay mid qariska tuurnimo ah, sidoo kalena uu xasuusnaado 1977-dii markii cashirka lameylaawaanka loo dhigay gumaystihii Itoobiya ee uu hogaaminayay Mengistu Xayle Maryam. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba waxyaabihii looga baahnaa ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Ciidamada makalakayaaga ayaa la tilmaamayaa inay isu diyaarinayaan qabashadii ugu dambeysay iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay ku galaan waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadii ay indhawaalaba ku hadaaqahayeen. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibka Shido oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey isbedelada Geeska Afrika. Shidow, kusoo dhow stuudiyaha.
Waa dhowahay saaxiibi.
Haddaynu ku horeyno, la taliyaha amniga qaranka dalkaasi Itoobiya Ridwaan Xuseen oo u jawaabayay dalkaasi Masar oo maalintii shalay ay wada qabteen Soomaaliya iyo Masar shir jaraa'id ay ku sheegeen in haddii lasoo farageliyo dalka Soomaaliya ay tallaabo ay ka qaadi doonaan Itoobiya, muxuu ugu jawaabay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ridwaan Xuseen waa hadlay, la taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay ama uu daaha ka qaaday taariikh hore oo maaragtay soo jireen ah oo Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysay, isagoo sidoo kale kusoo daray dalka Masar uu sheegay inay maanta cusboonaysiinayaan taariikh hor leh oon buugga ugu qorayn ama maaragtay maanta bilow ah oona laga aqbalayn. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay Soomaaliya ilaa 1991-dii ama ilaa waqtigii dowladda militariga ay dhacday inay dowladda Itoobiya ay u taagneyd sidii Soomaaliya udubada loogu aasi lahaa, dowladna looga yegleeli lahaa, Soomaaliya xasiloon oo nabad ah oo dal jira sida loo heli lahaa, inay Itoobiya u guntatay, wiilal iyo gabdhana ay kaga naf waayeen buu yidhi nabadda dalka Soomaaliya. Jawaabtaasi dadka Soomaaliyeed baa ka bixiyey oo dee Ridwaanna way kula wadaageen dhanka commentiga, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana way kula wadaageen oo dee jawaabtaas waxaa la yidhi yaa kusoo dirsaday, yaa kuu wacay ayaa loogu jawaabay, yaa kusoo dirsaday yaana kuu wacday ayaa loogu jawaabay. Marka Ridwaan wuxuu leeyahay dalka Soomaaliya ayaan usoo halganay, colaado badan oo soo jira ayaan usoo dhabar adeegnay, intaa dadaalkii aan soo wadnayna waxay naga ahayd sidii Soomaaliya ay dowlad u noqon lahayd, annagoo walaaltinimo ay naga ahayd buu yidhi sidii Soomaaliya iyo Itoobiya ay u noqon lahaayeen dal walaalo ah oo wax kasta oo maaragtay midayn kara sidii laiskugu keeni lahaa mustaqbalkana ayaan ka shaqaynaynaa buu yidhi. Ridwaan Xuseen waxa uu leeyahay markii aan Soomaaliya nafta u reynay nagama ahayn wax aan maaragtay aan Itoobiya Soomaalida annagu waxaan ka rabnay buu leeyahay maanta inta aan ka dalbanay in ka badan inay noo quudhaan, oo markii aan 20 kilomitr aan ka nala siiyey buu leeyahay waxaan rabnay buu kule inay 100 kale noogu daraan ayagoo nooga mahad celinaya halgankii aan usoo galnay. Marka maanta inay 20 kilomitr oo badda dood la geliyo wiilashanadii yaabana iloobaynin buu leeyahay, oona xataa 20-ka kale dhimasho dadka nagaga dhintay uma qalanta buu leeyahay, wax ka badan ayaama rabnaaba oo intaan waa dee waa nin boos kale sii xaadhanayoon. Laakiin dee Soomaalidu uma aragta Itoobiya inay saacidaysay, inay dhibaato u geysatay mooyeen.
Uma aragto Soomaalidu inay Etoobiya wax u qabatay. Xataa maalin kuwa biyaha inay siisay Soomaalidu ma aaminsano, sababtoo ciidamada Etoobiya markay soo galayeen dhibaato bay dalka u geysanayeen. Markii ay waqtigii 2006dii ay soo galeen GBL, waqtiyadan ahayd baan u malinaya, waad dhibaatada geysteen. Dee xoog bay kusoo galeen, ma ahayn ciidamo nabad ilaalo ama ciidamo maaragtay si sharciyeysan ku socda maahayn. Ciidamo waxay ahayn u socda dalka inay qabsadaan. Madaxtooyadii ay qabsadeen, gaashaandhigii ay qabsadeen, meel kastay la wareegeen. Dadka Soomaalida shacabka ayaa xoog iskaga dulqaaday oo ayagoo kaba maran ee wadanka ka diray ama ka caydhiyey ee koonfurta Soomaaliya. Laakiin Etoobiya wanaag maynu imanin. Intii ay siyaasadda Soomaaliya ku dhex jirtana qayb iyo xukun bay ahayd, oo waxaan hadda federalismka lagu leeyahay, qoomiga ama qabiiliga ee Soomaaliya ragaadiyey, Etoobiya ayaa gundhig u ahayd oo Etoobiya ayaa laga soo maanguuriyey. Waa dhibaatada hadda Soomaalida halkaa dhigay oo Soomaalidu ay aminkan la daala dhacayso, dowlad la noqon lahda. Aminkaad ogeyd ilaa Carta ilaa waqtigan dowlad baa la yagaleelay. Waxay ka socon lahday qabiil iyo hogaamiye kooxeed meel loo dhibo meesha beeshina iskale ayay dowladnimada ka socon lahday. Taana Etoobiya mas-uul ka ahayd. Marka dadka Soomaaliyeed mar kasta wanaag uma hayaan Etoobiya. Etoobiya hadday wanaag rabto waa inay Soomaalida banaanka marto. Wiilkooda ayuun kaga dhiman Soomaaliya, gabartooda ayaan kaga dhiman, shilinkooda ayuu kaga bixin. Wax inay wacday ma jiro ee dadka Soomaaliyeed iyo ku jawaabeen. Ma fahantay? Laakiin Ridwaan Xuseen waxa uu leeyahay annaga hadday maanta Masar soo gasho Soomaaliya, intuu qof nagala yeeyo dagaalamayna. Waxaan ku dagaalamayna meeshan mag baa nagaga maqan, wiilal baa nagaga dhintay, gabdhaa nagaga dhintay. Masar oo maanta isdiiwaan gelisay oo maanta buug cusub rabtay inay qorto Soomaaliya wax u qabtee, inaan ooga cararo ceeb bay nagu tahay bile, marnana kama yeelino. Oo wuxuu leeyahay anoo haddaad shaqa saad usoo waday usoo waday usoo waday, nin hadda yimid uu kaa eryado, dee waa nin dhinto, nin nolol dhaxalkiisa la cunaa tahay buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Soomaaliya waa dhaxalkanagii, waa dhaxalkanagii. Masarayna booskaagama banaano. Masar iyo Etoobiya waan ku dagaalamaynaa meesha iskeena buu leeyahay, waan ku dagaalamaynaa, qoladii u hadhaana cuni buu leeyahay. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay isla haysiisay Soomaalida oo weligeedba siyaasaddii ay ku dhex waday qashinka ahayd iyo ciidamadii ay kusoo daabulaysay inuu barnaamijkeedu ahaa maalin aan maanta in aad qabsataan inay ka ahayd baad moodaa. Marka Etoobiya wuu xanuujiyey hadalkii kasoo yeedhay Cabdilfataax Siisi, hadal kasoo yeedhay wuu xanuujiyey Cabdilfataax. Hadalkiisa waxaa kamid ahayd oo qodobkaasi aynaan wararkeena hore ku darin, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay naga codsatay inaan faragelino Soomaaliya. Faragelin ayay codsatay buu yidhi. Oo yaa faragelinaya? Military. Ereyga xanuujiya Etoobiya kaas bu asagu uu soo qaatay. Masar oo maanta wuxuu rabtay inay Etoobiya inay Soomaaliya soo farageliso, waxay ka dhigan tahay faragelin lagu sameynayo ee dalka Etoobiya ayay ka dhigan tahay. Waa isagu saas buu leeyahay. Marka Masar ayaa waxay ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka codsatay faragelin military lagu sameeyo oo lagu badbaadinayo midnimada iyo jiritaanka dalka Soomaaliya. Marka Masar hadda waxay isu diyaarinaysaa duulaan aada u ballaran. Duulaankaasi laba qaybood buu ka kooban yahay. Labada qaybood midi waa inay xeebaha Soomaaliya.